Waxaa jirta oraah caan ah ee uu leeyahay guddoomiyihii hore ee Texas, Maraykanka, John Contlee: "Lacagta doolarka waa lacagteeni, laakiin doolarku adinka ayuu problem idinku yahay." Sababtoo ah maanta bangiga Maraykanka hadal yar oo ka soo baxa ama go'aan walba ee uu qaato, xitaa dhowr maalin ka hor adduunka oo dhan waxa uu indhaha uu ku hayay go'aanka Fed ay qaadan doonto, in qiimaha wax walbo adduunka saaran doolarka ay ku salaysnaadaan. Maraykanka haddii uu doonana wax walbo qiimahoodii sare uu u qaado, waxa uu rabana qiimahoodii hoos uu u dhigi karo. Waddamo badan ayaa hadda ku guda jira sida ay uga maarmi lahaayeen isticmaalka lacagta doolarka. Awooddani in doolarka uu lahaadana waxaa sabab u ah waddamada Carabta. Asal ahaan doolarka waxba kama duwano lacagaha kale adduunka la isticmaalo. Isbeddel yar oo doolarka ku dhacaana shidaalka maadaama uu saameynayo, shidaalkana adduunka oo dhan ayuu saameyn uu ku leeyahay. Waa system midkood midka kale uu ku xiran yahay. Haddaba su'aasha halkani ka dhalan karta ayaa waxa ay tahay, waddamada adduunka maxaa u diidayo in lacagta doolarka iska dhaafaan? Jawaabtu waxaa carqalad weyn ku ah in doolarka la iska dhaafo waddamada Carabta. Haddii waddamada Carabta ay dhahaan waxaan joojinay in shidaalkeenii aan ku iibina lacagta doolarka, Maraykanka saacad ama dhowr saacadood gudahoodii lacagtiisii doolarka qiimo dhac aanan weligii taariikhda adduunka lagu arkin ayaa ku dhacaya. Sababtoo ah lacagta Maraykanka adduunka oo dhan ayay ku faafsan tahay. Qof walbana jaabkiisii waxa uu maanta uu ku wataa lacagta doolarka. Tiirkii lacagtani istaabiilka ka dhigi lahaa ee waddamada Carabta haddii booska ay ka baxaan, Maraykanka waxa uu la kulmayaa caqabadda lacagihii tirada badnaa ee sida bilaashka ah sannado badan adduunka uu ku gumaysan jiray. Hal daqiiqa gudaheedii ayaa waxaa laga yaabaa haddii Carabta ay iska diidaan in shidaalka lacag doolar ah ay ku iibiyaan, hal baaket oo caana ah ayaa laga yaabaa in qiimaheedii uu gaaro $50 ama wax ka badan, heerka qiimo dhaca lacagta doolarka aawadeedii. Xilliganina lacagta doolarka Maraykanka sida shilinka Soomaaliga oo kale mid aanan la jeclayn oo sarafkeedii uu badan yahay ayay noqonaysaa. Maraykanka awooddii uu lahaa iyo dhaqaalihii uu haystay oo dhanna hoos ayuu u dhacayaa. 50 sano ka hor halkii dhaqaale ahaan uu ku sugnaa ama ka sii fog ayuu Maraykanku u dibdhici doonaa. Tanina waxa ay dhalinaysaa foodo weyn in Maraykanka dhexdiisii isteedyada inay ka dhacaan. Xitaa isteedyada qaarkood ayaa si gaar ah madax bannaani ku dhawaaqi karaa. Waxaase cajiiba awooddani oo dhan in gacan ay ugu jirto waddamada Muslimiinta ee Carabta. Inta badan waxaa dadka ka dhaadhacsan waddamada Muslimiinta in aysan door ku lahayn dhaqaalaha adduunka. Laakiin cidna isma ay weydiiso dhaqaalaha adduunka oo dhan intiisii badan in waddamada Muslimiinta gacantoodii uu ku jiro. Laakiin awood ciidan iyo mid tiknolojiyo Carabta dhaqaalahani uguma aysan faa'iidaysan. Carabtu maalintii ay heleen shidaalka, xitaa in waddankoodii shidaal uu ku jiro ama in kale, dad ajaaniiba ayaa dhulkoodii ka helay. Maba aysan lahayn Carabta aqoonta iyo waxyaabaha shidaalka loo adeegsado. Khasaa'in weyn oo dhaqaale ah markii Alle gacantoodii uu dhigay durbaba Carabtu waxa ay door bideen in leesi ay noqdaan. Lacagaha tirada badan ee khasaa'intani shidaalka ay ka faa'iideenna waxa ay door bideen inay ku raaxaystaan. Wax soo saar iyo fakar iyo in Muslimiinta sare ay ugu qaadaan dhaqaalahani uguma aysan faa'iidaysan. Ugu dambeynna siday isku lahaayeen Maraykanka ha idin difaaco, dabinkii Maraykanka ayay ku dhaceen. Lacagta doolarku ay kabayaanna waddamada Muslimiinta ayay sabab u noqotay in lagu gumaysto. Waddamada Carabta waxaa ka soo dhex baxay halyeeyo fahmay khiyaanada Maraykanka iyo reer galbeedka, sida Saadaam Xuseen iyo Mucamar al Khadaafi. Hogaamiyeyaashani waxa ay u dagaalamayeen in shidaalka lagu iibiyey lacagtoodii. Waxa ayna dhahayeen Carabta ha iska dhaafto dabadhilifnimada Maraykanka iyo xoojinta dhaqaalihiisii. Yacni waxa ay rabeen lacagta waddamada Carabta in ay noqoto midda ugu qiimaha badan lacagaha adduunka. Tusaale, lacagta ugu qiimaha badan maanta waa lacagta dalka Kuwait laga isticmaalo, diinaarka lacagta Kuwait.
Shidaalka dalka Kuwait waxaa lagu iibsadaa oo keliya lacagta Kuwait, yacni lacagtiisii. Lacag kale inta ay la eg tahay nooca aad wadaba, dalka Kuwait kaama aqbalayo in shidaalkiisii uu kaaga iibiyo. Waddankii raba in shidaal uu ka soo dhoofsado Kuwait balaayiin dollar xitaa haddii uu haysto, waxa uu ku qasban yahay in dalka Kuwait uu imaado, kadibna in uu sarrifo lacagtiisii lacagta Kuwait inuu ku beddeshto. Qofka isaga oo wata Kuwaitka diinaar ayuu shidaalka uu iibsanayaa. Sarifka lacagta iyo lacagta Kuwaitna sidaa ayay dalka ugu hartaa. Waxa uuna dalka Kuwait uu ku jiraa maanta heerka taajirnimada dalalka ugu taajirsan dunida kaalinta saddexaad. Sanadba sanadka ka sii dambeeyase sare ayuu u sii kacayaa, halka Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta lagu iibiyey shidaalkoodii lacag aysan maamulkoodii lahayn. Saadaam Xuseen Maraykanka waxa uu arkay halis aad weyn, waayo dhaqaalaha Maraykanka ee doolarka ayuu halis uu ku ahaa. Meel dhow iyo meel fogba Maraykanka waxa uu go'aan uu ku gaaray in Saadaam uu iska qabto. Ugu dambaynna sidaa ayuu Ciraaq uu ugu soo duulay. Waxyaabihii xilliga Maraykanka daliil uu ka dhiganayay markii Ciraaq uu ku soo duulayayna waxaan kaga soo hadalnay muuqaalka liinkiga xagga sare kaaga muuqda. Sidaa ayaana Saadaam Xuseen lagu soo ciribtiray. Hogaamiyihii dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi isaguna sidii Saadaam Xuseen oo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha jecel in ay ka xuroobaan gumaysiga doolarka. Dhammaan dalka Liibiya ajaaniibtii ku sugnayd iyo cilaaqaadkii uu Maraykanka uula lahaa oo dhan ayuu muddo kooban uu xiray. Mucamar al Khadaafi maadaama uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii sida adag Maraykanka uga soo horjeeday, Carabtuna baraarujin jiray, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay meel dhow iyo meel fogba waxa ay u mareen sidii hogaamiyahanay u soo ciribtiri lahaayeen. Ugu dambaynna Mucamar al Khadaafi waxaa loo adeegsaday dadkii uu ka dhashtay, weliba si argagax leh oo aanan la fiirin karin ayaa loo dilay. Heerka jeesjeeska weliba meydka hogaamiyahoodii Mucamar al Khadaafi dadkii Liibiya waddooyinka ayay ku jiidjiideen. Sida sawir taariikhi ah oo kale dhulka inta la seexiyey ayay dadku isku sawirayeen hogaamiyahoodii 20 sano in ka badan dalkoodii u talinayay. Sawirada meydka Mucamar al Khadaafi maadaama halkani aanan lagu soo bandhigi karin, waxaad ka arki kartaa sawirada Google-ka. Taariikhda Mucamar al Khadaafina waxaa suurtagal ah muuqaal kale oo gaar ah in aan ku soo qaadano. Sidoo kale dilka Mucamar al Khadaafi dhinac waxa uu u muuqday message waddamada Carabta ee arrintani halista ku ah, yacni ka soo horjeeda sistamka petrodollar ama arrimahani ka hadlaa, in ay ku dambayn doonaan halkii Mucamar al Khadaafi uu ku dambeeyey. Nasiib daro, hal waddan oo muslima oo garab ku siiyey arrintani ma uusan jirin. Haddaba dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan waqti xaadirkani waxa uu ku ciyaarayaa dhuxul horaantiisii hogaamiyaal ay ku soo gubteen. Dadka badankoodii marka ay leeyihiin Carabta waa la gumaystaa, Maraykanka ayay dabadhilif u yihiin iyo waxyaabaha lamidka, waa in ay fahmaan sababta Carabta ku kaliftay in sidani ay noqdaan. Maalintii Carabta iyo Yahuudda ay dagaalameen, go'aan dhiiranaan oo geesinimo leh ayay waddamada Carabta qaateen. Carabtu waxa ay cunaqabateyn ku soo rogeen Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka. Cunaqabateyntanina waxa ay ahayd dhanka shidaalka in aanan waddamada laga iibin karin. Cunaqabatayntani qiimaha shidaalka wax walba qiimihiisii sare ayay u qaaday. Xaalad waxa ay gaartay cunaqabatayntani dalalka Carabta ay bilaabeen heer aanan loo dulqaadan karin. Hogaamiyihii xilliga ee Maraykanka Richard Nixon waxa uu Carabta uu ku tilmaamay in dunida halis ay ku yihiin inta tamarta enerjigani gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena tamartani enerjiga hub ahaan oo kale u adeegsanayaan. Hal qof oo dhintaa ama 100 qof oo dhimataa maanta dunida wax saamayn ah kuma lahan, laakiin shidaalka qiimihiisii wax walba maadaama saamayn uu ku leeyahay, si degdeg ah ayuu adduunka oo dhan marxalad cusub uu uga abuuri karaa. Xitaa madaxweyne iyo shacabkiisii ayaa qaali noqoshada wax walba isaga hor imaan karaa. Cunaqabatayntani Carabta ay saareen Maraykanka iyo reer galbeedka waxa ay sabab u noqotay in Richard Nixon, madaxweynihii xilliga ee Maraykanka, in waraaqad hanjabaada in Sacuudigu u soo qoro.
Waraaqadanina sida uu timid oo kale Carabtu waxa uu amray in shidaalka aysan u adeegsanin cunaqabatayn. Cagsigeedii, Maraykanka isaga oo fasax aanan ka qaadanin cidna awood militari ayuu Sacuudiga uu ku soo gelayaa. Shidaalka Sacuudigana Maraykanka ayaa gacan ku dhigayaa. Awood ciidan iyo mid tiknolojiyo maadaama aysan lahayn waddamadii Carabta, danta waxa ay ku kalliftay in cunaqabataynta ay ka qaadaan waddamadii ay saareen. 1973dii wixii ka dambeeyey waddamada Carabta shidaalka uma aysan adeegsanin hub ahaan. Haddase waxaa soo cusboonaatay xaalad cusub, taas oo lagu sheegay wadahadal inuu u dhexeeyo Shiinaha iyo Sacuudiga. Qayb yar oo shidaalka Shiinaha ka mid ah ayaa waxaa lagu iibin doonaa lacagta yuan ee Shiinaha laga isticmaalo. Haddii arrintani ay ka dhabeeyaan waddamada Carabta, shidaalka oo dhanna lacagta doolarka ku iibintiisii haddii ay joojiyaan, lacagta doolarka Maraykanka kama duwanaan doonto waraaqadaha caadiga ah ee la isticmaalo. Sacuudiguse arrintani ma ku dhiiran karaa? Waxa ayse u badan tahay in Sacuudiga arrintani uusan ku dhiiran karin. Laakiin haddii Maraykanka iyo Sacuudigu ay wax isla og yihiin, sida in duniday u gudubto system financial oo alternative u noqda midka maanta la isticmaalo, sida cryptocurrency-ga oo kale, Sacuudiga si dhib la'aan ah ayuu go'aanka uu rabo uu u qaadan karaa. Laakiin Maraykanka la'aantii suurtagal ma aha in Sacuudiga arrintani uu ku dhaqaaqo. Cagsigeedii, Maraykanka uma aabiyeeli doono Boqor Salmaan iyo waxyaabaha la midka ah. Qalalaaso aad u weyn oo aanan la mahdinin natiijadeedii ayaa Sacuudiga ka dhici karta haddii sistamkani petrodollar Sacuudigu isku dayo in iskiisii uu wax uga badbedelo, waayo dhaqaalaha Maraykanka oo dhan sistamkani ayuu ku tiirsan yahay. Sistamkani oo la burburiyaa waa Maraykanka oo taariikhda ku darsamaa. Tanina wax si fudud ku suurtageli karaa ma aha.